Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalkani Kenya ayaa ugu baaqay Soomaalida ku dhaqan magaalada tani Nairobi iyo magaalooyinka kale ee dalkan inay dib ugu laabtaan gobolka Waqooyi Bari Kenya oo ay iska soo diiwaan geliyaan marka taariikhdu ay gaarto, sida uu sheegay, 24-ka Agosto ee sanadkan. Tirakoobkaasi ayaa waxa uu noqon doonaa mid isagu ka turjuma helitaanka dhaqaalo kasta oo uu helayo gobol waliba oo ku yaala wadankani Kenya. Haddaba warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyaha arrimaha Kenya RTN, Cabdiraxmaan Khaliif.
Hogaamiyaha aqlaabiyadda baarlamaanka dalkan Kenya, Aadan Barre Ducaale, iyo haweeneyda laga soo doorto degmada Ijaara, Sofiya Cabdinuur, ayaa ugu baaqay Soomaalida ku nool Nairobi iyo magaalooyinka kale ee waddanka Kenya inay ku laabtaan gobolka Waqooyi Bari si ay uga qayb qaataan tirakoobka dhici doono bisha soo socota. Tirakoobkan ayaa noqon doona mid ka turjumi doono helitaanka dhaqaalaha ee waddankan Kenya.
Waxaa noo soo nagu soo dhow ee maaragtaa oo hadda wejiga nagu soo haysa bisha dambe, hadduu Ilaahay yidhaahdo, tirakoob. Tirakoobka soo hayo waxaa maaragtaa Kenya oo dhan baa la tirakoobi, waa la xisaabini dadka ayaka ah. Waxaan jeclaan lahayn dadkii Islii oo reer Islii meeshooda lagu xisaabiyo, laakiin dadka Islii oo goboladeena ka imaadeen, gobolkii Waqooyi Bari ka imaadeen, waa ayni baryaynaa, waxaan leenahay dib u noqda, halaynu soo xisaabiyo gobolka, halaynu kusoo xisaabiyo, waayo aad bay muhiim u tahay in la isxisaabiyo. Tirakoobkaasna culays weyn buu safartan saaran yahay. Waa maqlaysaan dadka in la leeyahay qarashkaa batay, qarashkaa laga hala yareeyo oo dowladda qarashkaa laga yare leeyahay. Marka haddii aan kusoo xisaabin waayo, waxay noqonaysaa qof baa ka maqnaani gobolkan ka imaanay.
Waxaa soo socdaa waxa la yidhaha tirakoob. Soomina maqlin? Bisha dambe waxaa soo socdaa tirakoob. Waddankana waxaa lagu tartamayaa xisaab. Dhaqaalaha waddankan waxaa lagu qaybsan doonaa xisaab. Dhaqaalaha waddankan iyo siyaasiga iyo madaxnimadana waxaa lagu qaybsan xisaab. Yaa laandheere, yaa laangaabe. Matamsamaho Soomaalina laangaab mooho. Horn of Africa, Soomaalida degan Kenya iyo Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Jibuuti kan isku daro, wax naga badan Geeska Afrika malo. Taariikh 24 bisha dambe, haddaad reer Mandheera tahay, Mandheera baad ka soo qori. Haddaad tahay reer Gaaris, Gaaris aad aadi. Haddaad tahay Wajeer, Wajeer aad aadi. Kuwa Nairobi joogaana kuti Kamukunji waad ka qoraysin, sifa Kamukunji kursiga annaga aan u reebanno. Haddaad South C degan tahay, South C yaa lagu qorin, aniga reer Kamukunji baa leedahay. Kuraasta waxaa lagu qaybsan doonaa tirakoobka. Soomaalidana waxaa weeye waxaasoo kale ma muhiimka ma dhigaan. Nin la xisaabi lahaa wuxuu dhihi, war waxaneeto waa nin maanta waxa safaraan qabaa, safaraan iska aadi. Hal habeenaan la xisaabi 24 tirakoobka waddankan. Waddankan tirakoobaa lagu kala bixi.
Soomaalida ku nool dalkan Kenya ayaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 2.5 milyan. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.